Daarta aan ku noolnahay waa daartii shaqada. Shaqayso, waxaad shaqaysato ayaad leedahay. Ma jirto qof qof u garanayo. Ku filnow naftaada, qofna ha ku tashanin. Adigoo noqon karo qof lagu tashto, ha noqonin qof qof kale ku tashto. Waxaa la taagan yahay wakhtigii aad ka faa'iidaysan lahayd dhallinyarnimadaada. Markii aad gabowdo, awoodda jirkaaga daciifaan, iska daa inaad wax qabsatee, naftaadaa u baahanayso in wax loo qabto. Hadda ayaad waqti haysataa oo aad ka faa'iidaysan kartaa dhallinyarnimadaada. Kii gaboobay wuxuu tamaninayaa in dib loo soo celiyo dhallinyarnimadiisa. Dhallinyarnimadu waa fursad muhiim ah, loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Mid waliba ka faa'iidaysto fursadaha qaaliga ah, kaasi waa mid caqli badan. Dadka caqliga badanna waxaa lagu garanayaa naftooda ayay wax u qabtaan. Mid waliba naftiisa wax u qabtane, kaasi waa mid yaqaano dantiisa. Mid waliboo dantiisa gartane, kaasi waa mid anfaca naftiisa. Mowduuciina maanta wuxuu ku saabsanaa anfac naftaada oo ka faa'iidayso dhallinyarnimadaada. Intaan ayaan idinkugu talagalay. Haddii aad inagu cusubtihiin, waxaan idinka codsanaa inay subscribe tiraadaan, muuqaalka noo like garaysaan. Aad waad umahadsantiin, saaxiibayaal. Nabadgelyo.